Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad Alaba. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa beesha Biimaal oo hanjabaadii ugu dambeysa diray, hubkana qaatay, sheegayna inay iska difaaci doonaan beelaha Abgaal iyo sidoo kale Hawargidara. Mid ka mid ah nabadoonada beelahaasi kasoo jeeda ayaa warbaahinta kasoo muuqday isagoo labada gacan ku sitaa qori iyo sidoo kale kutaab, wuxuuna sheegay haddii Hawiyuhu uu celin waayo kutaabka ay iskaga celi doonaan qoriga. Wuxuuna intaasi uu ku daray in Hawiyuhu ay leeyihiin daan la garaacdo balse aysan lahayn gacan la qabto.
Gacanta waa midig, midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriya. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay.
Ila daabo ninkan kale, isna waxa uu ka mid yahay nabadoonada kasoo jeeda beesha Biimaal, isagoona dhankiisa ee digniino culus u diraya beelaha Abgaal iyo sidoo kale Habargidir. Waxa uuna sheegay in Biimaal ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah labadaasi beelood.
Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi, waxaan igu naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas, waraa nin Biimaal haddis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, dir ma dhaqdhaqaaq karto. Bas maxaa ku haysa waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagana dhexdin? Biimaal iska dhici, iska dhici, diray, isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro waay iyo iimaanaa leena. Wallaahi bilah waa iskee qarxeen.
Muuqaalada soo faahfaahsan ee qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kalena waxaa gabi ahaan maanta la xiray ee ganacsiyadii kala duwanaa ee ku yaala ee Boosaaso, xili dekeda ee magaalada Boosaaso muddo 12 maalmood ah ay xiran tahay. Ganacsataduna waxay ku dhawaaqeen go'aan adag.
Ma la og yahay waa dadka masaakiinta ah ee gidaarada ku gaajoonaya ee carruuraha tiifiyada soo duubaya la og yahay? Waar ma la og yahay waxay ku nool yihiin lacag in laga doondoono?
Haddii aad ka noqon weydaan, tallaabadaannu qaadaynaa waxa weeye annaga iyo macmiilku midiyaha isku qaadan mayno, albaabada ayaannu xidhan doonnaa.
Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaad muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Waxaa maanta gabi ahaanba xiran ganacsiyadii kala duwanaa ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale suuqa weyn ee ku yaala halkaasi. Ganacsatada ayaa ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah in la furo ee goobaha ganacsiga, maadaama dekeda magaalada Boosaaso loo diiday muddo 12 maalin ahna ay xiran tahay, loona diiday inay kala soo degaan badeecadooda, maadaama ganacsatada ay sheegeen inay diideen inay bixiyaan canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay. Waxayna sheegeen in arrintaasi aysan xamili karin oo ay sheegeen in horey ay u bixin jireen canshuuro, balse canshuuraha kale lagu soo rogayna ay tahay mid dheeraad ah. Muddo 12 maalin ah ayay xiran tahay dekeda Boosaaso. Maantana gebi ahaan suuqyadii iyo goobihii kala duwanaa ee ganacsiga ayay albaabadu u xireen ganacsatada, iyagoona banaanka ka istaagay dukaamadooda. Waxayna sheegeen in aysan furi doonin ilaa iyo inta canshuurta lagu soo kordhiyey ee Puntland ay ka dulqaadayso, dekadana dib looga furayo. Waxaa sidoo kale xusud mudan in dekeda weyn ay kusoo xiran lahaayeen maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale doomaha ay muddo 12 maalin ah banaanka ka taagan yihiin. Hal mar ganacsatada cawashadoodan isla daabana, kadibna beesha Biimaal hanjabaadooda ayaan usoo laaban doonaa.
Ma la og yahay waa dadka masaakiinta ah ee gidaarada ku gaajoonaya ee carruuraha tiifiyada soo duubaya la og yahay? Waar ma la og yahay waxay ku nool yihiin lacag in laga doondoono?
Haddii aad ka noqon weydaan, tallaabadaannu qaadaynaa waxa weeye annaga iyo macmiilku midiyaha isku qaadan mayno, albaabada ayaannu xidhan doonnaa. Halkay dadweynuhu wax ka iibsanayaanna iyo bakhaarada ay tegayaanna idinka ayaa u furi doona.
In ganacsigu dhammaantood xidhmaan maalinta Sabtida oo wax shaqeeya aanay kala socon.
Maxaan ku dhahdaa dadka idinku wax siin lahaydeen, eed wax tari lahaydeen, eed caawin lahaydeen, ee maxaan ku dhahdaa abaarahaad aragteen hayaan.
Ee masaakiinta ee danyarta inaa maanta tidhahdaan lacagta intaa leeg baanu idinka qaadaynaa, wax caqliga geli karaya oo la qaadan karo oo la yeeli kara maaha.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Hawshan aanu isugu nimid ee aanu dhammaan annaga iyo ganacsatadii Gobonnimo iyo ganacsatadii suuqa idaacadda oo halkan goobtan jooga ayaa waxa ay ka dirayaan halkan farriin, farriintaasi oo ay u dirayaan laba jaanib oo kala duwan. Farriintaasi waxa ay daaran tahay cashuurta ay soo rogtay xukuumaddu oo ah mid aan waafaqsanayn nidaamka dadku ay ku dhaqmaan, oo ah in layidhi galooda ganacsatada ah dadka waa inaad ka qaadaan cashuurta. Annagu waxaannu ka iibinaa dad danyara oo tabaalaysan oo xaaladdooda Ilaahay og yahay. Annagu awood uma lihin qofka inaannu nidhaahno keen $2.50, taasi oo aannu u aragno layska kaayo hor keenayo annaga iyo dadkii macmiilka ahaa. Waxaannu xukuumadda farriin u diraynaa inaanay qaadi karin cashuurtaa, dadkuna aanay diyaar u ahayn, dadkeedana ay u naxariisato xaaladdaa ay ku dhawaaqeen ee ay soo saareen inaanan ka fiirsanin oo aanad mooddo dadka arrintaa ka fakiray ee adeeggaa in la qabto soo saaray inay yihiin dad aan jooginba waddanka oo aan ku dhaqnayn, oo aad mooddo malaha meelo kale inay ka yimaadeen. Qofka xukuumadda iyo mas-uulka xukuumadda, ama madaxweynaha ugu sarreeya ha noqdo ama inta ka hoosaysaba ha noqdee, mas-uuliyad baa ka saaran dadka ay mas-uulka ka yihiin. Waxaa weeyaan dadkaa inay u turaan, xaaladda lagu jirana ay eegaan, ay bal u fiirsadaan dadkan wax kala iibsanaya iyo danyartooda iyo macmiilkoodu qiimuhu leeyahay. Haddii lacagta iyo kharashka soo baxaya un lagu xisaabtamo, taasi socon mayso. Xukuumadda waxaannu leenahay, xukuumaddeeda annagoo xaq dhowrayna, annagoo oggol oo jecel nidaamka iyo dawladda iyo kala dambaynta dawladnimo, waxaannu leenahay nidaamkaasi nidaam annagoo aannu qaadi karno ganacsatada dhexe haddaannu nahay oo dadka cashuurta aannu ka qaadi karno ma jirto. Waayo, intii ka horraysay markaad go'aamada soo saarteen, annagu tajriib baannu qaadanay, dadkana waannu kala hadlaynay annagoo wacyigelinayna arrintaasi inay soconaysa in kale. Arrintaa waxaa noo soo baxday inaanay soconayn, dadkuna ku baraarugsanayn. 0.5-kiiyo labadii senti aanu saaraynay raashinka baannu ka qaadi kari laanay dadkii. Duruufo badan baa ka jira, dadka inta baahan baa badan, in dadku xogtaa lahaya ayaa muhiima. Dadka waxaanu leenahay arrintaa qaadi kari maayaan. Farriinta labaad waxaan u dirayaa shirkadda Telesom. Waa shirkadda ugu weyn ee ay wada shaqayntu naga dhaxayso, waa qasnadahayaga aanu leenahay ee lacagteeda aanu ku dirno 24-ka saacadood. Waxaanu leenahay shirkadda Telesom in xogta maarjinadeeda iyo dhaqaalahayaga inay xukuumadda gacanta u geliso waa mid aanay xaq noogu.
Haddii aad daawato qodobkan, wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada, waa inoo muhiima. Dhinaca kalena, haddii aadno, xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo tabinayaa inay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in halkaasi laisku haysto dhul ku yaala beesha Biimaal ay sheegatay in ay iyadu ay leedahay, balse ay ka boobayaan beelaha Abgaal iyo sidoo kale Habargidir. Qaar ka mid ah nabadoonada oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in ay arrintaas sida gaarka ay kaga taagan tahay halka loo yaqaano Lambar 50 Jamaamane. Sidoo kale waxaa jirtay bilooyin ka hor in halkaasi ay ka dhaceen, in halkaasi laisku gacan qaaday, islamarkaana guryo badan lagu gubay, beero badan la gubay. Beelaha Biimaal iyo sidoo kale Abgaal iyo Habargidir ayaa arrintoodu waxay tahay mid cirka isku sii shareereyso. Dhinaca kalena nabadoono ka tirsan beelaha beesha Abgaal aan iraahdee, dhinaca kalena nabadoono ka tirsan beesha Biimaal ayaa diray hanjabaado kala duwan, iyagoona iskugu baaqay inay hal meel ay kaga soo wada jeestaan Abgaal iyo sidoo kale Habargidir. Waxayna sheegeen in Habiyuhu uusan lahayn dheg gacan la qabto, balse uu leeyahay daan la garaacdo. Muuqaaladan ayaa si aad ah ugu faafay baraha bulshada, iyagoona sidoo kale eedeyn culus dusha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkoodan isla daawano.
Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi, waxaan igu naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas, waraa nin Biimaal haddis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, dir ma dhaqdhaqaaq karto. Bas maxaa ku haysa waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagana dhacdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey Oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi billah waa isku kee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaar dhulka dhig, madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo Ceel Dheere aad jirtaa Abgaal. Habargidir dhulkaad degantahay waa naqaana anag. Inaan meeshaan tagno kharribaad ma wadno. Jinaalaad joogtaa waxaad leedaha mooryaan Biimaal mooryaanow naqdi, tuugow naqdi. Jaamacaddaas adaa ka soo baxday, sheekh. Adaa ku cadcad maanta meesha aad joogno anaka waana guuwaabiseen, waana guuwaabiseen. Waxaad yeelaysiin naartaana geliniya anaka. Ilaahay dadka cabsatiin naartaana geliniya. Bismillah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, shiiqa, Ilaahay ka cabso. Mas'alo soo qaado, aayad soo qaado, axaadiis soo qaado. Habiin mawjaada kuwaas ma runta isku sheegno, haysan gejin dhiigga iskugu kacan. Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes. Biimaal isdifaac, baddaasu iska dhici rag, war rag iska dhici. Waxaa uu sheegaa aad dir a uu digaa diray anaka macnaha yay dhexdayna ka dhacan gabaygii Qamaan Bulxan oo asku lahay: "Caliyow Allah i dile ii door adaa iiga sii daran." Maxaa jirne? Waxaas leeyahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa danaanadeyda kaaxigoo haatan igu hadlay. Macnaha limintii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malaynay, wax walba waan soconaa. Maxaas ku yidhi? Ee Allah i dilay ii door adaa iga sii daran. Diray Hawii dira aa u dhiganto, dir Hawii dir aa u dhiganto. Hawiye Biimaal ma u dhigmo, laakiin nafta garab dhigeenna ballan waayo. Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahdaa. Waxaa idin leeyahay diray shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka aad ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Waxaan leenahay Biimaal nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeesa nuulduwa anagkii dhinto. Mii awowyaashayn mii lugduwa nuulduwa anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi Biimaal ma u socdaan inayna dhacaanay rabaan waryaa. Biimaal iska dhici, iska dhici, diray isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro waay.
Waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoriya. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kana ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay. Bukutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha. Habii gaca qabat ma laha qoriisiyaada. Habii gaca qabat ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha. Habii gar la qabto ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha. Carradaan ceelashan yana ku dhibino diyaar mu nahaa? Carradaan ceelashan yana ku dhibino diyaar mu nahaa?
Dhulkan dhul dad islaam eh, mu'miniin eh, abu ab u lahay aa iskale. Dhul dad as leeyahay waaye, dad islaam ahaan leh, cimaaratul islaam baa ku taallo, qabuurihii, ceelashii, wixiiya ku yaallaan, dadkaana iska leh. Jiligooda marta iyo shiidkooda iyo marta shaambagooda jajabkoodii yaa yaallo, dadkaana iskale. Marka haddii ay leedahay ma ahan dhulkii dawladda hore waaye, haddii ay leedahay raadkaas ay ku soo taagan tahay, hanoo soo jeedis, waa ka dhegaysaynaa, laakiin meeshaa kama jirto, ma ahan, bannaanka ha ka qaadaan leeyahay.
Leh nabadoona leh aa dhacday inaa la iska cabirta anakoo taagan. Maanta waxaan u soo baxnay dalkaanya, gabar iyo wiil, duq iyo shaab. Dalkaan anakaa aa leh gacantaan waxaa ku haastaa kitaab midig ah, qorina waa haastaa gacanta bidax ah. Waxaa uu sheegaa Soomaali meel walbo ay joogto, anaka Xasan Maxamuud waxa uu degaa madaxweyne Soomaaliya baad tahay, anaka mas'uul baadna tahay. Shalay Tuug haddisna dhacay, waxaan ka rabnaa jawaab degdeg inaad ka bixiso.
Haddii aad daabatay muuqaalkaa dhamaysatay, wixii aragtay kaaga baxay waa inoo muhiim, inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dhegan, baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si uu gaar asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.